Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, intaanan u gelin warbixinadeena, fadlan haddii aad ku cusub tahay, saar subscribe, share, like and comment. Waana ku mahadsantihiin haddii aad ka mid noqoteen macaamiisheena. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkani waa Daalacan Media. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa ciidanka Tigreega oo sheegtay inay soo rideen diyaarad dagaal. Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee TPLF waxay sheegteen inay shalay Axad ahayd soo rideen diyaarad dagaal oo ay ciidanka cirka Itoobiya lahaayeen, taasi oo nooceedu ahaa MiG 23. Telefishin ay Tigreega leeyihiin ayaa soo bandhigay muuqaalka burburka diyaaraddaasi iyo shakhsi ay ku sheegeen inuu ahaa duulihii diyaaradda. Telefishinka TPLF waxuu sheegay in diyaaraddaasi lagu soo riday meel ku dhow degmada Abi Adi oo qiyaastii 100 kilomitr dhanka galbeed kaga duusan caasimadda gobolka Tigreega ee Makelle. Telefishinku ma uusan sheegin nooca gantaal ee lagu soo riday diyaaraddaasi, mana kala cadda in loo adeegsaday nidaamka lidka diyaaradaha ee gantaalada amaba gantaalada kale ee garbka laga tuuray ee loo adeegsado dhinaca lidka diyaaradaha. Wariyaha telefishinka Tigreega ee tibani dhacdadaasi waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay hawada gobolka Tigreega ahayd mid aada u xun oo ceryaamo leh. Waxa uu intaas ku daray in taasi fududeysay inay dagaalamayaasha TPLF toogtaan diyaaraddaasi oo dul marisay agagaarka degmada Abi Aadi ee gobolka Tigreega, waa siduu hadal ku dhigay. Toogashada diyaaraddaasi waxaa kale oo xaqiijiyey hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo uu ku sheegay qoraal uu diray wakaaladda wararka Reuters. Waxaa kale uu sheegay inay ciidankiisa ay dib u qabseen degmada Aksum, balse ma jiraan warar madax banaan oo xaqiijinaya arrintaasi. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin sheegashada TPLF ee diyaaradda laga soo riday iyo degmada dib looga qabsaday. Dhinaca kale, telefishinka dowladda Itoobiya ee ETV waxa uu shaaciyey in 70 qabri laga helay degmada Xumeer ee gobolka Tigray. Telefishinka ETV ma uusan sheegin cidda dishay ama ka dambeysay dadka lagu aasay qabuurahaasi. Baarayaasha xuquuqda aadanaha iyo dadka rayidka ee ka qaxaya colaadahaasi waxay sheegeen in dagaalamayaal ka kala socda labada dhinac oo ay ka mid ahaayeen maleeshiyooyin hubeysan oo ay taageerayaan ciidamada caadiga ay ka dambeeyeen dilwadareedkaasi, balse dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF way beeniyeen inay ku lug lahaayeen dilalkaasi. Colaadda u dhexeysa militariga federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF waxa ay bilaabantay bisha Novembar 4-teeda, kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed amar ku bixiyey in la weeraro maamulka gobolka Tigreega oo iyaga lagu eedeeyey inay horey u weerareen saldhigga guud ee militariga Itoobiya ay ku leeyihiin gobolkaasi. Colaadaasi ka hor waxaa taagneyd xiisad ka dhalatay markii ay dowladda dhexe Itoobiya hakisay doorashada guud ee dalkaasi ka dhici lahayd bishii Agoosto ee lasoo dhaafay, kadib markii uu dalkaasi si xun uga dilaacay COVID-19. Maamulka Tigreega waxay ka hor yimaadeen dib u dhigistaas doorashadaasi, waxayna bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay ay qabanqaabiyeen doorashada maamulka gobolkooda, iyadoo dadka deegaanka ka qayb galeen codbixintaasi lagu doortay madaxweynaha cusub ee gobolka Tigreega. Hogaamiyaha maamulka TPLF Debretsion Gebremichael ayaana loo doortay madaxweynaha maamulka gobolkaasi, balse dowladda federaalka waxay doorashadaas ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Jabhadda TPLF waxay sheegtay inay sii wadi doonaan dagaalka kacaabinta ee ay kula jiraan dowladda federaalka Itoobiya, inkastoo laga qabsaday inta badan gobolka Tigreega. Maleeshiya TPLF waxaa la sheegaa inay taariikh ahaan u leeyihiin khibrad weerarada jabhadeynta, waxaana lagu xustaa dagaalkii dheere ay la galeen dowladdii Mingiste Xayle Maryama ee xilka laga tuuray sanadkii 1991-dii. Si kastaba ahaatee, diblomaasiyiinta ku sugan gobolka iyo khubarada waxa ay sheegeen in guusha degdega ciidanka Itoobiya ay ka gaareen dagaalkaasi aysan calaamad u ahayn dhammaadkii colaadda ka taagan gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu bilowgii toddobaadkan sheegay in lasoo dhammaystiray dagaalkii ka socday gobolka Tigreega, islamarkaana ciidanka dowladda ay haatan ku sugan yihiin caasimadda gobolka.